Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay sidii loo yareyn lahaa amaba loo dabarjari lahaa musuq maasuqa baahsan ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga, iyadoo ay kasoo qayb galeen hay-adaha qaabilsan arrimaha musuq maasuqa. Markuu shirkan soo idlaaday kadib ayuu komishinka arrimaha musuqa dowladda deegaanka Soomaalida Cabdiqani Maxamed Xuseen uu warbaahinta la hadlay.
Marka dabagal dheer markii aanu sameynay, xafiisyo aan dabagal ku sameynay baa jirta, xafiisyo aanu soo ogaanay inay dhibaato ku jiraan baa jira. Kadib iyadoo laga duulaya taas, xafiisyo laga tallaabo qaaday oo go'aan laga qaatay ayaa jira, qaar sharciga la mariyay ayaa jirta. Marka shaqooyinka aanu soo cadayno ee aanu mataqaanaa saa usoo qabanno, sidaas ayaa loo maareeyaa. Marka meel alle meesha wax ka dhacaan, markaasba annagu intayn dhicin kahor baan xoogga saarnaa. Haddii lacala dhacdo, dababaaris baan ku samaynaa, dabagal baan ku samaynaa. Markii aan soo xaqiijino, markaaba hayadaha sharciga aan u gudbinaa, markaaba sharciga la maraya, waan laga tallaabo qaada, meel baa la geeyaa. Tiimamka dabagalka ee aan leenahay yaa waxay sameeyaan heer gobol ilaa heer degmo inay soo kormeeraan. Hadda shalay bay soo xaroodeen tiimka hadda Shiniile ku qornaa ee soo dabagalka tegey, shalay bay soo xaroodeen, riboortigii hadda diyaarinayaan oo isoo gudbinayaan xafiiska. Toddoba gobol oo hore yaan soo marnay, gobolka markii lagu daray sideed gobol yaan hadda mataqaanaaye marnay oo aanu dabagal kusoo samaynay. Marka way jiraan tiim u xil saaran baa jiraba oo aan istaagin, iyaga iyo gaadiidkooda aan istaagin baa jira, oo hadba gobol u baxo oo hadba meel aado ayaa jirta. Taa waxaa noo dheer meelaha ay wax ka soo yeedhaan ama sirdoonkanaga ama cid kale aynu soo wargelisane, deg deg baa intii markaaba loo baxo yaa laga midho dhaliyaa, oo haddii ay xaqiiqo tahayna waa sharcigaa la mariya, waa lasoo ogaadaa. Haddii uu informationka noo yimid uu sidii loogu talagalay uusan u jirin ama sidii ay aan moodaynay uusan u noqoninna, waan soo xaqiijinaa, kadib waan ka.
Cabdiqani ayaa ugu baaqay shacabka deegaanka Soomaalida inaanay iyagu horkicin arrimaha musuqa, islamarkaana ay ka digtoonaadaan soona sheegaan wax waliba oo la xiriira arrimaha musuq maasuqa.
Shacabku tusaale ahaan waxaanu sameynay wacyigelin ballaaran baan sameynay bulshada qaybaheeda kala gedisan, culamadiinka, dhalinyarada, waxgaradka, tababaro iyo wacyigelin baanu u sameynay. Shacabka si ay noola soo xiriiraan waxaanu sameynay tabeelayaal waaweyn baan magaalada ku dhejinay, telefoon nambaradanadan ku qornay, emailadanadan ku qornay. Shacabka inay nala soo xiriiraan yaanu mataqaanaa u talagalnay oo meesha ay wax ka dhacaan ay noo soo sheegaan. Ta kale, shacabka laftirkooda waxaanu ku wacyigelinay inayna musuq maasuq ayna ka qayb qaadanin. Tusaale, markuu qandaraas qaadanayo, waxaa laga yaabaa qofkii inuu asaga intuu lacag laluusha qaado, inuu qofkii asaga waxba la weydiininba uu usii qaadaba. Marka shacabka laftirkiisa waxaan ku dhiirigelinaynaa oon kula dardaarmaynaa in ay ka qayb qaataan musuq maasuqa sidii looga hortegi lahaa, oo iyaga laftirkooda ayna noqonin qayb ka qayb qaadato musuq maasuqa, oo ay fashaliyaan meesha musuq maasuq ay ku tumiyaan, ay dhahaan meesha noocan noocaas lacag baana la weydiiyey, waxaasana la weydiiyey, ay noo soo sheegaan iyadoo sir ah, cidna ayna sheegaynin, cidna ay waxayna marka annaga aan dabagelayno. Mas'uuliyiinta, shaqaalaha, xirfadlayaasha, macalaka ugu hooseeyo, baaqaan usoo jeedinaya waxaa weeye: adeeg ayaad gacanta ku haysaan, adeegan aad gacanta ku haysaan bulshada ayaad u haysaan, bulshada sidii loogu talagalay adeegan inaad gaarsiisaan. Badanaa musuq maasuqu dhaca waxaa weeye musuq maasuq qof, musuq maasuq la yidhahda musuq maasuq fudud weeye. Musuq maasuq fudud maxaa la yidhahdaa? Waa musuq maasuqa aniga oo adeeg qaata ahaa, marka aan kuu imaado adeegii aan 10 daqiiqa ku qaadan lahaa 2 saacadood markaad i wareejisa weeye, 3 saacadood markaad i wareejisa weeye, berri soo noqo markaad dhahda weeye, saa dambe hebel baan soo geline Isniinta imow markaad dhahda weeye. Taa inay dhacda marka looma baahno.
Musuq maasuqa baahsan ee ka jira deegaanka ayaa loo sababaynayaa mishaarka shaqaalaha dowladda oo ah isagoo mid aad u hooseeya. Siyaad Heersare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.